Asalaamu calaykum arday, dhammaantiin waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam, waa kaa qaadnay, macalin.
Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kani waa casharkeenii 35aad, waana topic about father, mowduuc ka hadlaya aabbaha. Markaa soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Okay, when a marriage relationship, marka xidhiidhka guurka, the couple, lamaanaha, birth a child, waxay isu dhalaan cunug. Lamaanaha waxay isu dhalaan cunug. This is when, tani waa marka, the male companion, marka saaxiibka labka ah, is called a father, loogu yeedho aabbo. Labadii qof ee saaxiibka ahaa, dabcan labadan qof ee xidhiidh ka dhexeeya isguursadana waa saaxiibona, waa companion. Marka labadii qof ee xidhiidh ka dhexeeyey, marka cunug u dhasho, midka labka waxaa loogu yeedhaa father, aabba ayaa loogu yeedhaa. When a marriage relationship, marka xidhiidhka guurka, the couple, lamaanaha, birth a child, waxay dhalaan cunug. This is when, tani waa marka, the male companion, lama saaxiibka labka ah, is called a father, loogu yeedho aabe. A father can be defined, aabbaha waxaa lagu qeexi karaa, aabe waxaa lagu qeexi karaa. A father can be defined, waxaa lagu qeexi karaa, as many things, waxyaabo kale oo badan baa lagu qeexi karaa aabbanimada. Waxyaabo badan oo kale ayaa lagu qeexi karaa aabbanimada. But, laakiin, he is essential part of the family, isagu waa qeyb muhiim ah oo ka mida family-ga. Essential waa maxay? Muhiim ah. Part, qeyb, of the family, oo family-ga ka mid ah. But, laakiin, he is an essential part of the family, isagu waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah family-ga. He is responsible, isaga ayaa mas-uul ka ah. Responsible, isagaa mas-uul ka ah. He is responsible, isagaa mas-uul ka ah, for the well-being, wanaagga. Well-being waa maxay? Waa wanaagga, of the family. Isaga ayaa mas-uul ka ah wanaagga family-ga, oo family-ga inuu noqdo mid wanaagsan dabcan isagaa mas-uul ka ah. He is responsible, isaga ayaa mas-uul ka ah, for the well-being, wanaagga, of the family, qoyska. Wanaagga qoyska isaga ayaa mas-uul ka ah. He is the head, isagu waa madaxa, of the family, isagu waa madaxa family-ga, waa madaxa qoyska. Dabcan mana jirto madaxa meel ka sarreyso dee la taabto. He is the head, isagu waa madaxa, of the family, isagu waa madaxa qoyska. And responsible, isaga ayaana mas-uul ka ah. And is responsible, isaga ayaana mas-uul ka ah. And is responsible, isaga ayaana mas-uul ka ah, for providing, siinta, housing, guri, and food, cunto, to the family, qoyska. Isaga ayaana mas-uul ka ah siinta guri, cunto qoyska. Inuu qoyska siiyo cunto iyo guriba isagaa mas-uulka oo isaga saaran tahay. And is responsible, isaga ayaa mas-uul ka ah, for providing, siinta, inuu siiyo, housing, guri inuu siiyo, and food, sidoo kalena cunto inuu siiyo, to the family, family-ga iyo qoyska inuu guri iyo cunto siiyo isaga ayaa mas-uul ka ah. Okay, fathers are looking forward, aabbayaashu waa inay eegaan hore. Fathers are looking forward, aabbayaashu waa inay eegaan hore, to providing, si ay u siiyaan, etiquette, asluub, and manners, iyo dhaqan. Si ay u siiyaan asluub iyo dhaqan, to their children, caruurtooda. Aabbayaashu waa inay eegaan hore si ay u siiyaan asluub iyo dhaqan caruurtooda. Etiquette waa maxay? Waa asluub ama anshax. Mannersna waa maxay? Waa dhaqan, dhaqanka wanaagsan.
To their children, caruurtooda. Fathers are looking forward, aabbayaashu waa inay eegaan hore, to providing, say u siiyaan, etiquette, asluub, and manners, iyo dhaqan wanaagsan, to their children, caruurtooda. He is responsible, isaga ayaa mas-uulka, dabcan waa aabahe. He is responsible, isaga ayaa mas-uulka, for showing, inuu tusiyo, waa show oo lagu daray ing, inuu tusiyo, the proper way of living, inuu tusiyo habnololeedka saxda ah. Proper waa maxay? Sax ah. Habnololeedka saxda ah, to his children, caruurtiisa. He is responsible, isaga ayaa mas-uulka, for showing, inuu tusiyo, the proper way of living, habnololeedka saxda ah, to his children, caruurtiisa, in society, bulshada dhexdeeda. He provides, isagu wuxuu bixiyaa. He provides, wuxuu bixiyaa, strict discipline, isagu wuxuu bixiyaa edbin adag. Strict waa maxay? Adag. Discipline, edbin. Isagu wuxuu bixiyaa edbin adag, and maintains, wuxuuna ilaaliyaa, harmony, wada noolaanshiyaha, among the family members, xubnaha qoyska dhexdooda. Aabbuhu wuxuu bixiyaa edbin adag, wuxuuna ilaaliyaa wada noolaanshiyaha xubnaha qoyska dhexdooda. He provides, wuxuu bixiyaa, strict discipline, wuxuu bixiyaa edbin adag. Discipline waa maxay? Waa edbin. Strict, adag. Edbin adag buu bixiyaa. And maintains, wuxuuna ilaaliyaa, harmony, wada noolaanshiyaha, harmony, wada noolaanshiyaha, among the family members, xubnaha qoyska dhexdooda. Maintains waa maxay? Waa ilaalin. As a father, ka aabe ahaan, aabe ahaan. As a father, ka aabe ahaan, he motivates, wuxuu dhiirigeliyaa, his children, caruurtiisa. As a father, ka aabe ahaan, he motivates, wuxuu dhiirigeliyaa, his children, caruurtiisa, to have the proper education, inay helaan waxbarasho saxa. Proper waa maxay? Waa sax. Educationna waa waxbarasho. Inay helaan waxbarasho saxa, and live as responsible and caring citizens of society, iyo inay u noolaadaan sidii muwaadiniin daryeel iyo mas-uuliyad leh. Caring waa maxay? Waa daryeel. Citizensna waa maxay? Waa muwaadiniin. Responsible, mas-uul ah, of society, ee bulshada. Society maxay? Waa bulshada. As a father, ka aabbahaan, he motivates, wuxuu dhiirigeliyaa, his children, caruurtiisa, to have, inay helaan, to have the proper education, inay helaan waxbarasho sax ah, and live, iyo inay u noolaadaan, as responsible and caring citizens, sidii muwaadiniin. Xagga dambe kasoo akhri, sidii kasoo micnay, sidii muwaadiniin daryeel iyo mas-uuliyad leh, of society, bulshada dhexdeeda. Okay, a father tries, aabbaha waa inuu isku dayaa. A father tries, aabbaha waa inuu isku dayaa, to fulfill, inuu buuxiyo, all the family requirements, dhammaan shuruudaha qoyska. Dhammaan shuruudaha qoyska waa inuu isku dayaa inuu buuxiyo. A father tries, aabbaha waa inuu isku dayaa, to fulfill, inuu buuxiyo, all the family requirements, dhammaan shuruudaha qoyska. Let be basic, ha ahaadaan kuwo aasaasi ah, or extraordinary requirements, ama shuruudaha aan caadiga ahayn, ama shuruudaha aan caadiga ahayn, and demands, iyo dalabyada. Dabcan dee qof walba wax buu soo dalbanaya. Aabahii mid baa odhanaya kabay ka mid dress, mid lacag baan isaga baahanay, mid bas baan u baahanay iskool, mid kushawashaan u baahanay. Dabcan qof dalabyada mid kasta waxbuu kasoo dalbanaya, kuwaasna la buuxiyo. A father tries, aabbaha waa inuu isku dayaa, to fulfill, inuu buuxiyo, all the family requirements, dhammaan shuruudaha qoyska. Let be basic, ha ahaadan kuwo aasaasiya shuruudahaasi, or extraordinary requirements, ama shuruuda aan caadi ahayn. Extraordinary waa maxay? Aan caadi ahayn. Requirementsna waa maxay? Waa shuruudo.
Ama shuruudaha aan caadiga ahayn, and demands, iyo dalabyada, waxyaabaha laga soo dalbanayo. In conclusion, gabagabadii, every father, aabbo walba, must fulfill, aabbo walba waxaa ku waajibay inuu buuxiyo, his responsibilities, mas-uuliyaddiisa inuu buuxiyo oo kasoo baxo. In conclusion, gabagabadii, every father, aabbo walba, must fulfill, waa inuu buuxiyaa, his responsibilities, mas-uuliyaddiisa waa inuu buuxiyaa. Responsibilities, mas-uuliyaddiisa waa inuu buuxiyaa oo kasoo baxaa, towards, ku aadan, his family, qoyskiisa, mas-uuliyaddiisa ku aadan ee ka saaran yani qoyskiisa, and children, iyo caruurtiisa. Especially, gaar ahaana, fathers who eat, aabbayaasha cuna, the cursed tree, geedda habaaran, geedka habaaran, yani naxariista laga fogeeyey, called khat, ee loogu yeedho qaad ama jaadka dee, qaadka dee. Thank you for listening. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Especially, gaar ahaan, fathers who eat, aabbayaasha cuna, the cursed tree, geedka habaaran, called khat, gaar ahaan aabbayaasha cuna geedka habaaran ee loogu yeedho khat ama qaadka. Thank you for listening. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Aabbayaashu waa inay kasoo baxaan mas-uuliyadda ka saaran familkooda iyo caruurtooda, khaasatan iyo gaar ahaan si aada aabbayaasha cuna geedka habaaran loo yaqaano qaadka. Casharku intaas ayuu ku egyahay. Intaan casharkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.